Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daljirka TV. Waxaad ku soo dhowaataan warkayagii aad inooga barateen xilligan oo kale. Waxaynu ku faaqidi doonaa warbixinadan. Wararkeena caawa Daljirka TV qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shacab weynaha ku nool magaalada Hargeysa oo si weyn u difaacay xildhibaanka mucaaradka ah ee Maxamed Abiib, iyagoona sheegay in Maxamed Abiib uu yahay nin geesi ah oo Somaliland u soo baxay.
Maxamed Abiib waxaa soo doortay gobolka Awdal. Gobolka Awdal buu ka soo jeedaa, shacabkaasaa soo doorta. Waa xildhibaan qaran. Muuse Biixina xilka kama qaadi karo, cid kalena kama qaadi karto. Aragtidiisana waa u madax bannaan yahay. Waa xildhibaan xasaanad leh. Xildhibaan madaxweyne xil ka qaadana dee hadda ka hore maynaan maqalba.
Maxamed Abiib haddii la taabto, Boorama la taabto iyo gobolka Awdal. Marka waxaan leeyahay arrintaa cagtaa loo dhigo.
Muuse Biixi oo shacabka hadalkooda ka carooday ayaad caawa warkayaga ku daalacan doontaan oo aynu sidoo kale ku eegi doonaa. Qodobada kale ee wararka caawa Daljirka TV aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn dowladda Itoobiya oo war-saxaafadeed soo saartay islamarkaana weerar culus ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadda dowladda Itoobiya ka soo baxday maxay ku tiraahday? War-saxaafadeedkeedana maxaynu ka fahanay? Iyana waynu eegi doonaa oo caawa qodobada wararkeenna ayay qodobkaasi uu ka mid yahay. Qodobadaasi iyo wixii inagu soo kordhaa aynu warkanaga caawa ku eegi doonaa, balse inta aanan guda gelin, waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabtina soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sannadda 2024. Kusoo dhowaada wararkii aad maqasheen oo faahfaahsan, balse inta aanan guda gelin waxaan kaa codsanayaa in booqashadaadii kuugu horreysay aad YouTube-kan booqanayso hadday tahay inaad subscribe saarto YouTube-kan oo aad gambaleelka furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aynu daqiiqad weliba halkan ku daabacno oo aynu idinkula wadaagno, adigoo saaxiibadaada u sheergaraynaya haddii aad awoodid. Waa hagaag, aynu guda galno qodobadaya ee caawa iyo qodobka inoogu horreeya. Shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa ay si toos ah oo aan gambasho lahayn u difaaceen xildhibaanka mucaaradka ah ee haatan la hoodin la'yahay ee Maxamed Abiib Yuusuf. Shacabweynaha oo waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinada ka howlgala Somaliland ayaa waxa ay si toos ah u sheegeen in Muuse Biixi uu ka qaldan yahay Maxamed Abiib, Maxamedna ay dad soo doorteen, islamarkaana kursiga xildhibaannimada ee golaha markaasi baarlamaanka Somaliland uu ku matalo qabiil dhan oo dega gobolka Awdal. Shacabka ayaana Muuse Biixi u sheegay islamarkaana ugu baaqay in ay faraha ka qaadaan oo ay ammaan uu siiyo ninka haatan mucaaradka ah ee Maxamed Abiib oo uu Muuse Biixi damacsan yahay maalinta Sabtiga ah ee Biritoole inuu xilka xildhibaannimo uu ka xayuubiyo islamarkaana xasaanadda uu ka qaado. Shacabweynaha reer Hargeysa ayaa si weyn uga carooday tallaabadan uu biri damacsan yahay in golaha wakiilada ee Somaliland ay xilka uga qaadaan xildhibaan Maxamed Abiib oo haatan ah mid ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee maamulka Somaliland, si weynna markaasi loogu bartay sida uu u mucaaraday Korneyl Biixi oo ah nin keligiis talis ah islamarkaana Somaliland haadaan weyn ka tuuray. Shacabka oo magaalada Hargeysa ka hadlayay ayaa waxa ay si toos ah u sheegeen in Maxamed Abiib uu yahay geesi reer Somaliland ah, islamarkaana Somalilaannimadu ay ku weyn tahay. Haddiise Muuse Biixi uu dagaalka uu ka dayn waaye Maxamed Abiib, uu gobolka Awdal gacanta Somaliland ka sii bixi karo, walaalaha beelaha Samaroonne aysan markaasi iyo beesha reer Isxaaq uu dhex mari doono dagaal faraha la isaga gubto oo aan ka yareen kii dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaana haatan u muuqda inay walaac xoogan ay markaasi ka muujinayaan xaaladda gobolka Awdal. Waxa ayna sheegeen in maalin iyo habeenba ay u taagan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen geesiga reer Somaliland ee Maxamed Abiib oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid ka mid ah siyaasiyiinta haatan loogu jecel yahay Somaliland. Shacabkan ayaa waxaa hadalkooda si hoose uga carooday islamarkaana si weyn uga gelgishay madaxweynaha maamulka Somaliland Korneyl Biixi. Waxa uu Muuse Biixi, sida aynu xoga hoose ku helnay, markaasi la sheegay in uu fariintaasi uu aad uga carooday. Haatanna waxa uu Muuse Biixi qorsheynayaa inuu gacanta ku soo dhigo islamarkaana uu xirxiro dhallinyaradii iyo shacabkii maanta isugu soo baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo taageero aan caadi ahayn u muujiyey xildhibaan Maxamed Abiib. Dhanka kalena, xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu galabta casirliiqii kulamo isxigxiga uu la yeeshay dhallinyarada iyo kuwa waxbartay ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Maxamed Abiib oo asbuucii lasoo dhaafayba ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana ka shaqaynayo sidii gobolka Awdal ay uga go'i lahayd Somaliland inteeda kale, islamarkaana ay ula bixi lahaayeen Awdal State, ayaa waxa uu kulan xasaasi ah uu la qaatay dhallinyarada iyo waxgaradka magaalada. Waxaa la arkayay sawirro iyo muuqaallo laga soo duubay xildhibaanka xasaanada badan ee shacbiyadda badan ee Maxamed Abiib oo markaasi kulamo goosgoos ah la qaadanaya dhallinyarada iyo aqoon-yahanada gobolka Awdal ka soo jeeda, gaar ahaan kuwooda waxbartay. Goobaha kafateeriyada magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaana la arkayay Maxamed Abiib oo galabta kula jimcaysanaya, islamarkaana waqti kula qaadanaya shacabweynaha magaalada Boorame ku nool. Xaaladda gobolkaasi ayaa aad u cakiran kadib marka Somaliland ay ku dhaqaaqday in ay xilka ka xayuubinayaan Maxamed Abiib. Maalinta biri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka Julaay sannadda 2024, waxaa golaha wakiilada maamulka Somaliland la qorsheynayaa, islamarkaana Muuse Biixi iyo Faratoonba ay ka shaqaynayaan sidii xilka xasaanadnimo looga xayuubin lahaa xildhibaan Maxamed Abiib oo haatan ku sugan magaalada Boorama. Waxa uuna Maxamed Abiib iyo dadka uu kursigaasi ku matalaba ay horay u sheegeen in haddii xilka laga qaado Maxamed Abiib ay iyaguna weji kale ay la soo bixi doonaan, iyagoona ku dhawaaqi doona maamul goboleed cusub oo la yidhaahdo Awdal State. Haddaba waynu arki doonaa xaaladda gobolkaasi sida ay noqoto iyo waxa ka soo kordha. Bal markaan aynu eegno dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa xafiiska markaasi arrimaha dibadda waxa ay soo saartay warqad ay si weyn ugu cambaareynayso dowladda Soomaaliya. Warqadan ka soo baxday xafiiska arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Itoobiya ayaa lagu yidhaahday sidan: Xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Federaalka ah ee Itoobiya waxa uu si dhow ula socdaa weeraha kicinta ah ee soo noqnoqday ee ka soo yeerayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si ka duwan eedeymaha aan salka lahayn ee dowladda Soomaaliya, 30 sano iyo dheeraad Itoobiya waxa ay si hagar la'aan ah ugu tafaxaydnayd ka shaqaynta xasiloonida iyo dowlad dhiska dadka walaalaha ah ee Soomaaliya oo ay u hurtay naf iyo maal intaba. Itoobiya waxa ay haddaba aad uga xun tahay hadallada aan loo meel dayin iyo mas'uuliyad darrada ay ku kaceen marar kala duwan madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya si ay mulmal u geliyaan doorka togan ee dowladda Itoobiya ku leedahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyada oo maanka lagu hayo isku tiirnaanshaha xooggan ee mandaqada, xidhiidhada dhaqanka iyo midka taariikheed ee markaasi ku dhidban dhiigga iyo dhidid wadaagga. Itoobiya waxa ay qaadatay in aysan dheg jalaq u siinin eedeymaha marin habowsan ee kasoo burqanaya madaxda Soomaaliya. Itoobiya oo ay u muuqato dowdarrada eedeymaha qaawan ee lala daba socdo, waxay haddaba door biday in ay qaadato hilinka samirka, qalqaalada togan iyo baxnaanada danta guud ee dadkeenna aan marnaba kala maarmayn. Warqadda oo ah mid aad u dheer ayaa sidoo kale Itoobiya waxa ay ku tiraahday: Itoobiya waxa ay hoosta ka xariiqaysaa walaaca qotada dheer ee ay ka qabto ka ganacsiga hubka fudud ee kusoo qulqulaya gobolka Geeska Afrika, loolanka colaadeed ee ka aloosan xeebaha iyo sidoo kale xuduudaha aan markaasi amnigooda gacanta lagu hayn. Waxaa lama huraan ah in ay dalalka gobolka isku markaasi dubaridaan dadaalkooda ku aadan la dagaalanka dembiyada noocaas ah. Itoobiya waxa ay jeceshahay in ay ku celceliso ku adeegeeda la dagaalanka argagixisada iyo fiditaanka qoryaha yaryar ee sharci darrada ah, hubka fudfudud iyo walxaha qarxa oo loo markaasi hanaaniyo. Sidoo kale warqadda waxaa qaybta dambe lagu yidhaahday: Itoobiya waxa ay sii wadi doontaa isbarbartaagga walaalaha Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo higsigooda ah helitaanka nabad waarta, xasilooni, horumar dhaqaale iyo iskaashiga gobolka. Warqadan oo dhowaan ka soo baxday wasaaradda markaasi arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa waxaa si toos ah loogu gafay Soomaaliya, iyadoona markaasi Itoobiya ay si cad oo aan gambasho lahayn u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay qas ka dhex wado gobolka Geeska Afrika. Waxa ayna Itoobiya sidoo kale warqadan ku xustay war-saxaafadeedkeeda in Soomaaliya ay doondoonayso inay Itoobiya markaasi ay la dagaasho oo ay Soomaaliya madaxdeeda ay dandaansi siyaasadeed wadaan. Waa sida lagu yidhaahday warqaday ka soo baxday dhowaan markaasi dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta Daljirka TV halkaa ayaan ku hakinayaa. Warkaan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, Cabdiqaadir Siisi oo dhammaantiin idinleh sidaas iyo nabadgelyo.